Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay magaalada Baardheere. Waryahayga Khadar Maxamed Filibiin ayaa warkan Baardheere ka soo diray.
Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shir maalmo qaatay ku yeeshay midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada dalka. Shirkaasi oo ay ka qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaadudiinka, warbaahinta, siyaasiyiinta iyo xubno ka socda dowladda federaalka ayaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa ilaa 18 qodob. Qodobada qaar waxaa ku jira in ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka dib looga saaro. Kumanaan shacabka magaalada Baardheere ah ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax, iyagoo isugu soo baxay wadooyinka magaalada, waxna ay ku qeylinayeen erey ay kaga soo horjeedaan shirkii Hotel Jasiira ay ku yeesheen midowda musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya, iyagoo ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay fagaaraha weyn ee magaalada muujina dareenkooda ku aadan shirkii Hotel Jasiira.
Dowladnimo saxaan saxeed Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu xora ciidamadii buu dhisay, nabadsuguddii buu dhisay, booliistii buu dhisay, sirdoonkii buu dhisay. Waxaa lagala dirira waa inta ha noolaado. Waryaa, maxaa tiri? Ha noolaado, cadowgiisa ha dhaco, cadowgiisa ha dhaco. Kenya hana dhaafto, hanaga guurto, Kenya ha dhacdo.
Anugu hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya dagaalkeeda ma rabno. Wiilkanagii baa dhimanahayo, kaan dhalnaa dhimanahayo, nimanka dagaalka cilaamiyey oo dhowr iyo tobanka noo jasiiro ku sirahayo. Soomaaliya isha gaarkaa ku fiiriya, ha la iska qabto.
Waxaa cajiiba oo la yaab leh niman madaxweyneyaal soo maray, haddana madaxweyne rabo inay inta shira yidhahaan annaga reer hebel ah. Askariga dablaha iskuma quuro, gabadha ari raacda iskuma quurto, qof kastoo bini aadana iskuma quuro. Waa arrin cajiibkeeda. Waxaa ka sii daray midda ayada ah, gobolkan aan ku noolnoo Jubbaland 8 sana la xasuuqaya, Kenya laynaysa. Axmed baan horseed u ahaa. Maantana waxay yidhahdeen markii ciidamada la keena ha laga soo qaado. Ma Kenya ciidan nooga keenahayaan? Ma Yuhuud bay nooga keenahayaan? Mana iibsanhayaan? Waa arrinka la yaab.
Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii dalka, oo ah aabbihii nabadda, oo ah aabbihii qaranka, waxaan leeyahay ha noolaadaan leeyahay, hana sii hayo talada, talada ha sii hayo, ha hayo dhaha.
Banaanbaxa waxaa ka qayb galay oo hadalla ka jeediyey maamulka degmada Baardheere oo ugu horeeyo gudoomiyaha maamulka degmada Maxamed Weli Yuusuf Qorax.
Ilaahay baa mahadsan oo noo suuro gelay maanta inaan halkaan isugu imaano, annaga oo taageera u muujinayna dowladdeena sharafta badan oo uu hogaamiyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxaan maanta laba qodob buu ku saabsan yahay. Qodobka koowaad waa inaan dowladda Soomaaliyeed taageero u muujinno, inaan garab taagannahay muujinno, ku qanacsanay hoggaanka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka xiga waa inaan u jawaabno, dareenkeenna ku muujinno nimankii ku shiray Hotel Jaziira ee isku sheegay inay yihiin midowda musharaxiinta Soomaaliyeed. Qodobadii ay ka soo saareen shirkooda waxaa ka mid ahaa gobolka Gedo ciidanka dowladda ay geesaha laga soo qaado, Fahad Yaasiin ha xilka laga qaado, guddiga doorashada ha la kala diro iyo wax ka sii daran oo kale. Qodobka ugu dambeeyey waxay dhaheen haddii inta uu Farmaajo yeeli waayo doorashaa qabsanaynaa bay dhaheen. Been baad sheegaysaan, doorasho ma qaban kartaan. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin kuwa qaranka hor taagan ee daalimiinta ah oo Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo Gaandi kow ay ka yihiin, amarka dowladda inay qaataan, gacantana ay ku soo dhigaan, cadaaladdana la horkeenay diyaar u yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Khadar Maxamed Qadar Filibiin, muuqbaahiyaha Somali Cable, Baardheere, Gedo.